Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida waxaa si weyn u haystay arrinta la xiriirtay mooshin ka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay gashay sanadkii ugu dambeeyay hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay dhalisay dad fara badan inay indhaha ku hayaan guuxa siyaasiga ah ee ka jira dalka. Haddaba suuragal ma tahay dadaalada xildhibaanada qaar ay doonayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilka uga tuuraan xukuumaddiisa, isagoo weli garab la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Taariikhda siyaasadda Soomaaliyana madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ishaysta oo wada jira, islamarkaana ay midaysan tahay aragtidooda, weli ma la riday xukuumadda ay dhisteen ama xukuumadda dalka oo markaasi jirta? Dadaalada xildhibaanada mucaaradka ah ay hadda wadaanna ilaa intee ayay suuro geli doontaa? Maxay tahay falsafadda iyo doodda ay ku dhisayaan xildhibaanadan arrinta la xiriirta mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Miisaska mooshinkan lagu karkarinayo maxaa ka socda oo aadan ogeyn? Maxay tahay doodda mucaaradku ay wadaan? Qudhowda aragti ahaan sidee u midaysan yihiin? Aragtida mucaaradka ay wadaan ee ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaaruhuna xaggee ka timi? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan kuugu sheego. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeya ee wararka siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha ka soconaya Nairobi iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya ee siyaasadda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, kusoo biir oo subscribe dheh. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, fadlan follow dha page-keenna, aragtidaadana qaybta hoose inoogu qor. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxay hadda noqotay meesha ay iska abaabulaan mucaaradka ka dhana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilaabatay dood adag oo ku aadan arrimo la xiriira mooshinno ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaamiye ee Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka ayaa ka imaanaya jihooyin kala duwan, waxaase ugu xooggan xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee ka aragtida ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, aragti ahaanna ku dhow madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam, oo sharciyadiisa hogaamineed ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano ka soo jeeda Puntland oo Siciid Deni la aragti ah, islamarkaana diidan siyaasadda Muqdisho taalla ee Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda oo ugu adag yahay xisbiga Himilo Qaran. Dood adag ayaa ka taagan magaalada Nairobi. Doodaha ugu adag waxay ka imaanayaan dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo doodoodu ay tahay in ra-iisul wasaaraha ay talada dhaafiyaan, islamarkaana mooshin la geeyo bilowga bisha soo socota markii baarlamanka uu furmo, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa la rido. Laakiin dhinac kale ayaa iyagu qaba dood adag. Himilo Qaran mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay qabaan in marka hore doodda sida loo dhigayo iyo mooshinka qaab kale loo farsameeyo. Dhinacan xisbiyadu waxay doonayaan in dhinaca mooshinka loo weeciyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xildhibaano aan la hadalnay barnaamijka Barrow Showna uu la hadlay ay tilmaameen. Aragtida dhinacaasi hadda waxay u muuqataa in laga awood badiyey marka la fiiriyo xildhibaanada adag iyo weliba dhinacyada doodaha ay ka keenayaan Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyada hadda waxay u muuqataa in aragtidaasi la qaatay, sida xildhibaanadii kala duwanaa ee aan la hadalnay ay ku doodeen. Laakiin waxaa jira dood adag oo taasi ka hor imaanaysa. Xildhibaanada muxaafadka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh raacsan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay miiska keenayaan dood ah: maxay tahay waxyaabaha suuragalka ka dhigi kara in mooshin la keeno xilligan? Dooddaas oo marka dhinaca sharciga laga fiiriyo dadka qaar ay su'aal geliyeen, haddana waxaa jirta dood kale oo dhinaca muxaafadka ka imaanaysa. Waxay leeyihiin marka la eego tirada loo baahan yahay inay mooshin keenaan oo ay ku sheegeen 55 xildhibaan iyo wixii ka badan.
Iyo weliba baarlamanka awoodda hadda leh ee shaqaynaya, sida ay leeyihiin waa muxaafadka islamarkaana dowladda iyo xukuumadda la dhisay aragtiyo badan, sharci badanna la meelmariyey, waxyaabo badanna hore u ansixiyey, in dhinacyadan doodaya ay heli karaan. Laakiin muxaafadku marka doodooda laga yimaado, mucaaradka ayaa sheegaya in ay raadinayaan ku dhowaad 80 ilaa iyo 100 xildhibaan oo mooshin ah oo qorta in la helo, kuwaasi oo saxiixa, haddii ay suuro gashana la horgeeya baarlamanka markii uu furmo 7da bisha soo socota sida uu qorshe u yahay. Waa suuragal furitaanka kalfadhiga inuu dib u dhaco, sida wararka qaar ee barnaamijkan la hadlay ay tilmaamayaan. Laakiin doodda ugu ballaaran waxay tahay, sidee arrintani u suuro geli kartaa? Taariikhda si suuragal ma tahay madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoon baarlamaan oo iswatay in dhinacyo mooshin keenay ay ka adkaadaan marka dib loo eego sooyaalka xukuumadda saddexaad ee Soomaaliya? Tani horey uma dhicin, waana adag tahay baa la leeyahay mooshinkan sidii la rabay inuu u meel maro. Hase yeeshee mucaaradku waxay leeyihiin, marka la eego guuxa xildhibaanada mucaaradka hadda ay wadaan, waxaa jira xildhibaano kale oo isu muujinaya inay yihiin xildhibaano muxaafad ah, laakiin marka ciyaarta baarlamanku ay timaado ajandahooda uu isbedeli karo marka loo eego ballanqaadyadii hore loogu sameeyay oo qaarkood aan fulin, iyo weliba in si uun waxyaabo kale ay u xeerinayaan oo xataa gorgortanka iyo doodda siyaasadeed iska dhex arki karaya. Waa sida hadalku ay leeyihiin, xukuumaddan haddii la rido midda kale ee iman karaysa ee suuragalka noqon kartaba inay wasiir noqdaan, taasina ay keenaysa bay leeyihiin in siyaasaddu ay wax beddesho. Hadda Soomaaliya waxaa muuqata sanadkan inuu u noqon doono sanad adag siyaasad ahaan, islamarkaana dooda baarlamanka iman doonta uu ka bedelnaan doono 3dii sano ee hore baarlamankan uu soo shaqeeyey. Sababtu waxay tahay gabagabada wakhtigooda oo lagu sii siqayo hanaanka doorasho oo haddii la aado ay suuragal tahay in badan oo xildhibaanaha inay kuraasta lumiyaan, iyo weliba culays siyaasadeed inay abuuraan si doorashada soo socda gorgortana ay u helaan islamarkaana ay u soo baxaan. Hase yeeshee maxay doonayaan dhinacyadan ka soo horjeeda ee hadda xukuumadda ee mooshinka ee samaynaya? Marka la eego Jubbaland, iyadu khilaaf adag ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina waxay xitaa sababtay in gacanka hadal uu dhaco oo lagu dagaalamo Raaskambooni, qaybo ka mid ah Gadana la isku gorgoriyo awood ahaan marka la fiiriyo. Inkastoo weli doodaasi ay meel taallo, haddana Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa doonaya in la ogolaado sharciyaddii doorashadii uu ku soo baxay, federaalkana ay aqoonsi siiso. Haddii kale dooda iyo dagaalka siyaasiga uu sii soconayo. Waa qodobka Jubbaland ay doonayso. Puntland bilowgii horeba federaalku way kala furteen. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud hore ayay fadhiyadii siyaasadda ugu kala kaceen. Madasha wadatashiga qaranna dhowr jeeroo hore waa uu diiday inuu ka soo qayb galo. Hadda aragtidiisa waa u gooni, siyaasaddiisana gooni ayuu u wataa. Inkasta oo dhaliishii badnayd uu meesha ka saaray, haddana Puntland waxaad moodaa inay si gaara u aamusta marka la fiiriyo siyaasadooda. Dhinaca xisbiyadu iyadu waxay doonayaan in saameyn adag ay abuuraan, islamarkaana talada siyaasadda wax laga siiyo, hanaanka doorashadu ay noqonaysana ay saameyn ku yeeshaan. Haddii sida ay hadda wax u socdaan ay wax u dhacaan, waxay ka baqayaan dhinacyada kursiga ugu sarraysa dalka doonaya in aanay suuragal noqon karin in ay doorashada mid iyaga ka mida uu ku soo baxo. Si marka dadka fillada jooga ee hoggaanka sare haya loo gorgoriyo, waa in kuraastooda lagu gorgoriyaa, taasina ay keentay in mooshinka la abaabulo. Way adagtahay baa la leeyahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa la tuuro haddii hadda sida ay wax ku socdaan ay ku socdaan. Laakiin suuragal ma tahay in aragtida iyo falsafadda mooshinkan loo dhigayo wax laga bedelo oo sida xisbiga Himilo Qaran ay doonayaan oo kale wax loo dhigo? Haddii ay taasi dhacdo, wax badan ayaa isbedeli kara. Laakiin adiga aan ku weydiiyo, mooshinka hadda socda, baarlamankan hadda jooga iyo doodda hadda taagan, markaad isku akhriso saddexdaa dhinac, suuragal ma tahay in Xamse Cabdi Barre kursiga laga tuuri karo? Su-aashaasi aragtideed sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga noogu qor. Waa Barrow iyo Barrow Show idila nabadgelyo. Fadlan YouTube-ka subscribe saara.